Dhowaan markii baraha bulshadu ay ku kulmaan lagu baahiyey hooyo shaqaale ah oo ka cabanaysay maamulaha meherad ganacsiyeed ay nadiifiso ka ahayd oo ka caydhiyey shaqadii, ayaa waxaa baraha bulshada kaga falceliyey sida ay uga xun yihiin boqolaal ka mida shacbi weynaha isticmaala baraha bulshada ee ku kala sugan daafaha dunida. Haddaba guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland Cabdikariin Axmed Xinif ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hooyadaasi, waxaanu u ballan qaaday inay ka mid noqon doonto shaqaalaha xafiiska hay'adda barakacayaasha qaranka.
Marka runtii arrintan ma aha dhinac marka laga eego wax dee lasii waaweyneeyo oo media loogu yeedho la buunbuuniyo maaha. Maalin walba arrimaha noocan de way iska dhacaanoo ganacsatada waaweyn kulliba waxoogaa tacaddi shaqaalaha wuu kaga yimaadaa, shaqaalaha rayidka ah tacaddi wuu iskaga yimaadaa. Wasaarad baana dee inoogu samaysan oo qarankuu sameeyey, wasaaradda qoyska, arrimaha bulshada iyo shaqogelinta ayay shaqadeeda tahay. Waanan u mahadnaqayaa wasaaraddaas oo markii u horreysayba tallaabay qaaday, looyaray u qabatay, hawsheedana way ku jiraan. Xaq waxay u yeelatana way caddeeyeen in ay dee ka siin doonaan cidday ugu caddaato. Waxay kaloo wasaaraddu ballan qaaday caruurta iskuulkooda inay kafaalo qaadanayso, ka wasaarad ahaanna way ballan qaaday. Iminkana waan u diri doonaa, way u tegi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintani iimay taaban uun in aan xukumay in dukaanku gardaran yahay. Arrinta haddaan umaan xukumin mana qaadan, ilaa iminkana ma aaminsani, way dee waxba maan weydiin. Waxay u taallaa wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyo shaqogelintu hawshaa ku jirta bay u taallaa. Iyada caddayn doonta in dukaanku khaldan yahay iyo inaanu khaldanayn, iyagaa caddayn doona. Innagu inaynu ku degdegno maaha, waxbaynu iska xukunnaa. Sidaasaan anigu waxaan ku go'aansaday, ama ha laga gardarnaado ama ha gardarnaato, arrintaasi institution kale u taallaa, wasaaraddaasay u taallaa. Aniga taasi ma khusayso, maaha shaqadayda, ma gelayo, ma baarayo, waajibkaygana maaha in uun aan shaqada ay ka tagtay inaan beddelkeeda anigu aan u buuxiyo uun baan go'aansaday. Waxaanay shaqayn doontaa baan filaya maalinta hadday ugu badato waa saacad.
Geesta kale, Ubax Ciise oo ah inantii maqaalka dhibtani hooyada ku dhacday ku soo bandhigtay iyo Cabdiraxmaan Wirdaani oo gacan ka geystay ayaa iyaguna uga mahadnaqay guddoomiyaha barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland kaalmada uu fidiyey hooyadani.
Gudoomiyaha alxamdulilah saaka waanu isku nimi, si aad u wanaagsan ayuu usoo dhaweeyey oo dareen damqasho leh. Dadka qaar waxay moodayeen inuu ama guddoomiyuhu meel kale kasoo arkay ama cidi si kale usoo gaadhsiisay ama aqoon kale ay jirto. Sidii anigu aanan gabadha u garanahayn maalintii aan arkay ayaanu Cabdikariinna u garanahayn. Saaka anakoo wada goobjooga buu magaceeda raadinayay, uu weydiinayay. Alxamdulilah wuxuu kafaalo qaaday inta ay gelayso berarka dowladda inta ka horeysa inuu isagu mas-uulkeeda yahay oo uu kafaalo qaadayay mushaharkeeda, ay si rasmiyana uga mid noqonayso hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha.
Gudoomiye Cabdikariin, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa tallaabadii wanaagsanayd ee ummadda kale ee kula midkahayd aragtay, aad dheeraatay adigu ee aad ka falcelisay, taasaanu kaaga mahadnaqaynaa. Hooyadiina saaka halkan waa ku diyaar.
Ugu dambeyntii, hooye Ayaan Xirsi Warsame ayaa u mahad celisay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xinif.
Ilaahay baa mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah ii ciidan geliyey dadkayga aniga muwaadilada dareenka inantaas Ilaahay khayr iyo Ilaahay ka siiye. Anoon ii hadalka odhan ii dacwoona ka odhan, Ilaahay dartii aad igu wada jirto codtan. Ilaahay jazaaka Allah khayr, miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku wada daro. Guddoomiyahana iyo hay'addanana joognana aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, dalkaygaa cisiyo insha Allah.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.